Islaan.
Kadaa, kadaa, brother.
Waa kuu qaatay taas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel walbaa joogtaan iyo weliba si kastoo noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada channelka Jaamac Nimbas. Haddii ay tahay markii kugu horey aad soo booqatid channelkayga, waxaa kaa codsanayaa subscribe noo saartid. Sidoo kaleeti haddii aad ka mid tahay saaxiibada hore, dabcan ra'yigaaga hoos nooga dhiib, iyo weliba kuwa cusub hadaad tahay. Maanta waxaa la jooga Cabdifataax Beelood. Sidaan horadii kugu sheegayba, mar badan idinka codsaday inaad subscribe aad saartaan Beelood Official. Maanta asiga ayaa ila jooga ama channelkayga ayuu marti ku yahay. Maanta waxaan falanqeyn doonaa waxyaabaha adduunka ka jiro, annagoo soo raacin doonaa kaftan iyo weliba qosol iyo weliba waxyaabaha lagu xasuusto sanadihii tagay iyo weliba kan imika taagan. Cabdifataax, horta markuu hore islaan.
Kadaa, kadaa, brother.
Waa kuu qaatay taas. Cabdifataax, intaas kaftan waaye. Waa sanadka Anaga Soomaaliya.
Anaga Soomaaliya. Waa salana.
Sanadka waxyaabaha lagu xasuustay kamid tahay. Bal Cabdifataax, sanadkan laba qof oo saaxiibo ah ama dad isku wanaagsan ayaa kala sida haytaabana camal. Dabcan bal adduunka oo dhan ayuu hareeyey xanuunkaasi. Bal adiga ka waran, Cabdifataax aan, qalbigaaga waxaa ku jiro xanuunkaas markaad maqashid, maxaa kugu soo dhacayo?
Wallahi Doctor Jaamacow, waa ku salaama adiga, saaxiibadaada ku xiran channelkaagana. Dabcan waa salaama kanaalka Jaamac Nimbas. Dabcan cudurkan ma aragtay dhibaato mataqaanaa adduunyada u keenay, xoogaa in la kala cabsado, dadka saaxiibada ah mataqaanaa ee kala baqaan. Hadda magaaladaada ka imaad, brother, yani dukaana ka adeeganayay, naag caddaan dukaanka aydan ka adeeganaysay ama way oroda, brother, ma fahantaadi? Dabcan xoogaha mataqaana qalqalo mataqaana adduunka geliyey. Laakiin anaga ka Soomaali ahaan waxaa aaminsanahay dadka Soomaalida ah horta macnaha ugu horeyn wax walba Ilaaha keeno.
Haddana Ilaah baxsho.
Ilaahana qaado. Dabcan horta inay Ilaahay tala saartaan, cabsida faraha badanna ma fiicno. Yani qof walba tiro adduunkan mataqaanaa maalin loo maarata adduunkan ka tagaa. Dabcan horta qofka oo muslimka waxaa laga rabaa mataqaana caqiid ahaan inuu aaminsan yahay yani Geerida inay jirto macnaha.
Islaamka.
Dabcan wax walba mataqaana ka hortagay leeyihiin. Haddii maanta lagu dhaho mataqaana yani gacmahaaga mataqaana si fiican u dhaqo kale, gurigaaga nadaafi oo kale.
Wax fiican.
Horta waxaa aaminsanahay cudurkan nadaafadoo badiyo tiro.
Sababtoo dadan macnaha gacmaha dhaqi jirna.
Dadaa gacmaha dhaqi jirna, gacmaha dadaa maarata guryaha nadaafin jirna, mataqaana nadaafada maarata aad ugu dadaalaya. Dabcan qaybtaas maarata waa okay. Laakiin dhanka kale marka loo fiirsato xoogaa dhibaatadiisuu leeyahay.
Welwel, laba qof oo saaxiibee, laba qof oo family ah inay kala baqaan.
Absolutely, wax la yareysan kara maaha.
Aada masa Aftaxo. Mideeda kaleeti, arrintan xanuunka ah dad badan ayaa ka falanqooday, dad siyaasiyiin ah iyo weliba dad maaragtay bulshada magac ka dhexleh. Sidoo kaleeti xitaa masaajidada qaar Africa iyo weliba Asia ama Europe ama Australia ama Canada, meelahaas waa la xiray. Dabcan waxaan baraha bulshada ka aragnay Sheekh Umal oo khudbad ku jeediyey magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, asigoo ugu baaqayo in masaajidada la xiri doonin. Bal fikirkaaga ku aadan in micnaha masaajidka la xiro iyo inaan masaajidka la xiro, adi sidaa u aragtaa?
Doctor Jaamacow, dabcan aniga mataqaana ra'yiga mataqaana amba mowqifka culummada kama soo horjeesan karo. Dabcan culummada mataqaana yani howl adag ay noo hayaan.
Bulshada
Dabcan ayaga mataqaana maanta Ilaahay ka suko, dabcan dadka aan ku dayanayna maarata wax noo sheegayo, naga cilmiga badan. Dabcan mataqaana waxaa qabaa maaragtay fikradooda maaragtay in in lagu raaco.
Fikir fiican. Inay wanaagsan
Dabcan marka aad fiiriso sidoo kale xoogaa mataqaana taxadirka wuu fiican yahay dadka mataqaana yani in maaragtay Inay taxadir muujiyaan wax wanaagsan waaye.
taxadir muujiyaan.
Laakiin dabcan ani waxaa qabaa in fikirkooda maaragtay lagu raaco.
Culimada wax fiican ku dhawaajiyeen. Aada masad Cabdifataax, su-aal ma aha, waa micnaha xog waraysi adduunka waxyaabaha ka jiro. Bal haddaan aadno Soomaaliya, Soomaaliya hadda waxaa lasoo gabgabeeyey ama mardhow lasoo gabgabeyn doonaa stadiumgii ugu weynaa ee magaalada Muqdisho ama halka kubadda cagta lagu ciyaarayay. Dabcan Stadium Muqdisho.
Stadium Muqdisho. Tuulada Muqdisho.
Dabcan haddii lasoo gabgabeeyo ama lasoo gabagabeynayaba, xulka aad jeclaan lahayd in lagu martigeliyo xulkee wey, ama micnaha aas leedahay loo yeero kaaliya bal ku ciyaara?
Wallahi Doctor Jaamaco, su-aashaas tor mataqaana afka maarata waa igu xadda macnaha, ma fahantaadi? Laakiin aniga mataqaana ka Cabdifataax ahaan, fikrad ahaan waxaa qabaa xul kale mataqaanaa ma mudno maarata in lagu martigeliyo. Waxaan qabaa in lagu martigeliyo xulka walaalaheen ee Jabuuti.
Jabuuti.
Maadaama mataqaanaa taas aan ku sababeynayo in badan oo mataqaanaa Jabuuti maaragtay gurigeena labaad inoo ahayd macnaha.
Waqti badan. Waqti badan home noo ahayd.
Home aan ku ciyaareynay.
Awey markaa for example hadda wadamada Ethiopia lasoo ciyaarno kale, home waxaa ku ciyaarayna Jabuuti.
Homekeena waxaa
Dad dabcan mataqaana wanaag fara badan ee maarata noo muujiyeen dadka reer Jabuuti, waana ugu hambalyeena sidee maarata inoo jecel yihiin, mataqaana anagana maarata u jecelnahay. Waxaan jeclaan lahaa xulka ugu horeeya ee lagu martiqaaday Istaadiyo Muqdisho inuu noqdo xulka Soomaaliya iyo Jabuuti. Weliba xataa mataqaana aniga Jabuuti mataqaana ma dhihi karo homekeena, mataqaana Istaadiyo Muqdisho ma dhihi karo. Jabuuti wayna la leeyihiin dabcan. Sida aaminsanahay.
Okay, sida aad umahadsan tahay. Ka waran bal, maadaama aan ku ciyaarista ay tahay, xarig jarka madaxda aa u yeeri lahayd ama jeclaan lahayd in loo yeero waatee xarig jarka Istaadiyo Muqdisho?
Taasna mataqaana waa iska fududaa, Jaamaco. Markaa eegtid hadda mataqaana waxaa ku dhahay Jabuuti kalama lihin macnaha home. Istaadiyo Muqdisho waa homekooda. Jabuuti garoomada ku yaalan waa homekeena. Dabcan sidai ayaga inoo muujiyeen in anaga muujino mataqaanaa ay tahay. Dabcan waxaa xarig inay ka wada jaraan mataqaana aan jeclaan lahaa madaxweynaha dowladda walaalaheena ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay maaragtay mar xarig ka wada jaraan Istaadiyo Muqdisho.
Aad masa Aftaax, waxaa tahay qof waaye u joogay ama qof adduunka waxyaabo badan kusoo arkay. Waxyaabaha kugula yaabka badnaa adiga aa kusoo aragtid dhanka farxadda iyo weliba dhanka murugada, wax ma nooga taataaban kartaa?
Wallahi Jaamaca, tor dhanka qosolka.
Dhanka weliba qosolka.
Qosolka ha. Dhanka qosolka maarata mar in la galo way fiican tahay. Dhanka sheekada oo kale, sheeko hadda ay dhaxas maarata mar aan ka arkay social media waxay ahayd nin cabtooy ah. Nin cabtooy ah waxaa la weydiiyey bisha Ramadaan hadda macnaa nagu soo foolleeda moogta. Waa maarata bisha Qariib way dhow tahay.
Qariib waaye.
Ramadaanka sidee jeclaalid in laga dhigaa lalahay? Markaas wuxuu dhahay, Ramadaanka waxaan jeclaa kulahaa in laga dhigo sida World Cupka camal, 4-tii sano mar in la qabto camal, hal mar in la soomo, xulka Soomaaliyana tartanka ay ka harto.
Haye. Laga reebo.
Laga reebo macnaha. Taas marka wuxuu ujeedaa dabcan macnaha dadka Soomaaliya inay soo macnaha 4-tii sano mar in la qabto, xulka Soomaaliya laga reebo.
Laga reebo si ay usoo
Marka waxaa dhanka qosolka taasaa maarata igu qosol badan sheekadaas.
Cabdifataxow, bal dowladda Soomaaliya waxay sameysay dhankan maaragtay Kenya calaaqaadka ka dhexi aad bay u xumaatay. Hadda dowladda Soomaaliya waxay gebi ahaanba meesha ka saartay in macnaha qaadka laga soo daabulayn jiray magaalada Nairobi ama gobolka maaragtay gobolada qaadka ka baxo, waxa mamnuuc laga saaray in qaad Muqdisho imaado. Bal iyadoo lagu sababeyna xanuunkan jira awgeed, sidee u aragta adiga?
Wallahi toran dabcan Jaamacow, qaadka dadaha tor for example isticmaalo oo mataqaana yani uu yahay maaragtay jawiga u shidaa macnaha, mafahanta marka loo imaado kale suuqa macnaha waa ka dareemaysa magaalada.
Hey, so waxaan ka dareemaya.
Ha, dabcan, laakiin aniga fikrad ahaanteed waxaan aaminsanahay dhibaato mataqaana dalkeena Soomaaliya ku hayaa. Waxaan jeclaan lahaa mataqaana maadaama maaragtay hadda dhibaato iska jirto kale dhankaas macnaha weliba mataqaana inoogu imaanayaan dalka Kenya oo kale, faa'iidooyin fara badan ay nagu qabaan. Ma fahanta? Annaga curyaamina noo yahay, ayagana faa'iido yahay macnaha lacagay helayan macnaha. Laakiin annaga mataqaanaa askarigii mataqaanaa howl qaran qaba lahay mataqaana wuxuu ku mashquulaa inuu maaragtay qayilo walow mataqaana xaaladaas macnaha haddii aysan jirin inta badan oo askarta maaragtay inta badan la kontrolo, laakiin shacabkeena marka guud ahaan la fiirsho kale dhibaatood nagu hayaa. Waxaan jeclaan lahaa Wax ka bedelan maaragtay ya.
in la joojiyo. In xanuunkan jira awgeed loo joojiyo.
In la stop gareeyo si dhan dowladda mataqaana go-aan ay ka qaadato Kenya, maadaama hadda mataqaana meelo fara badan iska dhanka siyaasadda marka la fiirsho. Dabcan xoogaa mataqaana tanna mataqaana waxay saameynaysaa dhanka dhaqaalahay saameynaysaa in maaragtay dowladda ay go-aan ka qaadato ilaa iyo amar dambe macnaha.
Aadam asa Cabdifataax. Cabdifataax, horta sidaan hordhac barnaamijka ku sheegnay ama bilow barnaamijka ku sheegnaba, adduunka aad buu gelgelayaa xanuunkan jira awgeed. Waan kugu soo celcelinayaa. Hadda xanuunka waxyaabo badanaa laga soo qorayaa, Jarmalka iyo France laga sheegaya in macnaha xanuunkaas daawadiisa la helay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu dhahay shirkadda soo saartay Jarmalka caabuqa xanuunkan in macnaha daawadiisa oo keenay. Bal adiga in macnaha Trump oo shirkadaas iibsado, wadamo asiga tilmaameen maaragtay inuu micnaha taa ka saari doono, micnaha inay baaba-aan sheegay in macnaha daawadaas lasii doonin ama waxyaabo kaleeto oo sheegay. Bal arrintaas ka war soo aragtaa oo wax ma kala socotaa?
Wallaahi Jaamaca, markaa taas fiiri sidoo kale dadka mataqaana ba macnaha cudurkan qof walba si u dhigay. Dad waxay ku leeyihin waa virus mataqaanaa ee loogu talagalay, loogu maaragtay talagalay dadkaas maaragtay in lagu curyaamiyo. Laakiin aniga sidaa aaminsana waxaan waa xag Alla ka socdo. Dabcan ma aaminsana mataqaanaa dowlad maaragtay adduunka waxaas oo kale wada saameyn karto inay jirto macnaha qof bini aadan ah. Xag Alle mataqaanaa baashan ka socotaa. Dabcan waxaa aaminsanahay.
Waa wax macnaha bini aadanka maaragta lagu tusinayo, mataqaanaa, tusaaleyn waa macnaha, ma garatay? Dabcan in lasoo saaro maaragtay ama la helo cudurkan daawadiisan waa wax xag Alla ka qoran macnaha. Qofka bini aadanka maarata waa lagu sababeynaa macnaha keliya, ma garatay? Marka waa wax wanaagsan mataqaanaa in maaragtay la helo daawadiisa, dadkana mataqaana yani si loogu badbaadiyo dhibaatooyinka maaragtay kusoo fool leh In si faafin oo kale.
Si u badan adduunka. Aada masada Aftaxo. Adiga dabcan saan hore kugu sheego, waa joogaa tahay, qof adduunka waqti badan soo joogay baa tahay, khabiir waa tahay, wax walba sports wax walba ku fiican tahay. Adi ahaan Cabdifataaxow, waxaa laga yaabaa xilli murug kusoo martay, xilli farxad kusoo martay. Dabcan murugta hadda kuma dheheno, bal wax nooga taabo. Bal waxaan jeclaan lahaa dhanka farxadda ah, waxyaabaha ugu farxadka badnaa ee dunida kaa soo maray maxaa? Su'aalada waa kuweydiiyey oo kaftane.
Macnaha way iska fududahay macnaha, ma garata brother? Dabcan adduunkan mataqaanaa brother, qof walba mataqaanaa farxadda sibuu arkaa, macnaha guulaha farxadda way badan yihiin. Mar waxay noqotaa dhan mataqaanaa yani for example adigoo maaragtay muddo qof jecel soo jila ay guuleysato kale waa farxad. Adigoo muddo shaqo raadinayo shaqo hela waa farxad.
Farxad isku badan.
Adigoo mataqaanaa waddan jooga oo waddan kale ku haminaysa aad tagtana ayadana waa farxad. Macnaha farxadaha way badan yihiin macnaha dabcan, ma garatadi? Laakiin aniga ahaanteed tan igu farxadda badneed macnaha dabcan way iska caddahay macnaha ya qofteeda macnaha markaa yani Ilaahay maarata calafka isku keen daray oo kale. Dabcan Tan farxadda igu weyneed macnaha farxadaha way kala weyn yihiin mogta ya qofka macnaha qalbiga ka jecesha haddii maarata Ilahay calaf kugu daro dabcan farxad ka weyn macnaha ma jirto ani ahaanteeda.
Farxadda. Ani hal farxad ay soo martay.
Adiga macnaha Bal adiga.
Laakiin qosol eh. Farxaddii igu waa qosli hadda ku sheeg, laakiin aniga waxaa isoo martay sanadkan dhexdiisa aad weli xitaa bilowgii sanadkan. Waxaa isoo maray habeen habeenada kamid ah waan jiiftay.
Waa jiiftay.
Waa jiiftay, ha. Markaa jiiftay habeenka markaa jiifanayay caadi aan ahay, keliga iska single ahay.
Adoo single?
Aha. Markaa jiiftay hurday, waxaa koriyooday anigoo family ah.
Adigoo family macnaha.
Familkeyga ku dhex jiro, ha.
Meeqa cunug ku jiro?
Waagi markuu beryada single aan noqday gabar saaxiib. Taas keligii iska gabar sariir waxaa soo kaca keligii aan jiifo.
Sariirtoo qalal macnaha.
Ah, sariir qale. Taas ay igu farxad badnaa, brother.
Marka taas haddii su-aalkaasi weydiiyo, habeenka macnaha adigoo family ah, ilma caruur fara badan.
Yani joog joog joog.
Xabadaada agtaada teemca marka labada dhinac.
Ah, ya.
Markaa soo kacday iyo marka riyada ku jirtay teemcani.
Horniyo horta niyo markaan jiifay.
Labada jawi macnaha.
Horta niyo ma soo kicileen. Anoo hurdada easy socotay oo riyada macaanka maar family waa saga jir laha ku ay laha saaxiibana soo call gareeyno. Marka taleefanka dhacaan ku toosiniyo.
Niyo isaga niyo aaya meel xun
Meel xun loo soo galaniyo, marka taas igu farxad badneed. Marka farxad baan dareemayaa maanta maadaama Ilaahay Insha Allah way rumey doontaa, taas igu farxad badneed.
Ma Ilaahay macnaha kuu rumeeyo riyooyinka. Macnaha riyo oo wanaagsan dabcan family.
Murugadana waxay ahayd mataqaanaa dadaan maaragtay saan u wada joognay, wax yar ka hor isla joognay. Dabcan waa iska taqaanay magaalada Muqdisho qofka ku nool ama xilliyadii horey maaragtay, xilliyadii maaragtay hadda way iska wanaagsan tahay oo marmar baa wax dhaco. Xilliyadii hore maaragtay maalaayacni dadka u dhima jireen oo sabab la-aan loo dili jiray. So marka maalintii igu la yaabka badneed oo daacadan ka hadla waxay ahayd anoo magaalada Muqdisho joogo, taraq ciyaarayo, taraq waa taqaana, ciyaarayo.
Taraq macnaha alaabtii.
Ah, taraq anoo dheelaayo. Taraqi marka maamada isoo ila soo hadashay, waxay dhahay, "Jaamac, kaale camal wiilala la iisoo diray walaaleyga waantii gurigii." Markaa meesha kusoo laabtay, wiil agteeda fadhiya, saaxiib igu qaali ahay, baa meesha maalaayacni lagu dilay. So marka taasaa igu yaabka badneed. Marka la ii sheegana waan aamini waayey. Kadib marka taas markaa dhacday kadib haddana Kenya imaaday. Kenya markaa imaaday, iskuul Kenya ka dhiganayo baa waxaa la yaabka ee iidan ila ahayd macalinkii maaragtay oo iskuulka nala dhiganayay, macalinkii iskuulka noo dhigayay baa meesha ku dhintay. Marka ku dhintay lamasti uu aamin waa ninka hadda loo iga tagay maxay tahay. Marka waxyaabaha maaragtay oo la yaabka leh taas way ahayd maaragtay farxadan ii tahay maanta. Bal hal laba asxaabta maxaa soo gabagabeynaysaa?
Wallahi dabcan waxaan kusoo gabagabeynaa.
Marka ugu horeysana maaha, marka ugu dambeynaysa maa channelka imaa doonta.
Dabcan ha, absolute, channelkan waa channelkayga oo kale, sidaa mataqaanaa asxaabtaadan ay wada ogyihiin.
Muuqaalkan YouTube-kaaga waa soo gelin doonaa. Beelood.
Adigana ogtahay dabcan hadii lasoo geliya ayadana maaragtay Beelood Official maaragtay ayadana waa dhag macnaa, ma garatay? Dabcan anagoo isku duuban saaxiibadaada khaaliga ah waxaan leeyahay Tor macnaha subscribe dhag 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 kusii.
Waxaan leenahay meel walbaa joogtaan idin jecelnahay. Waxba naga xasdinina.
Waxba xasdina, lacag kaama gadno.
Muuqaalo qurux badan waan keeni doonaa.
Waxba kaama gadno, ma garatay? Marka wax fara badan maaragtay, videoyo fara badan, hadday noqoto dhanka aflaanta oo kale, hadday noqoto dhanka heesa oo kale, majaajilada oo kale, wax walba maaragtay waa nila wadaagi doonaa. Coming soon, way soo socotaa macnaha.
Hamogaanin marka aad mahadsantihiin. Annakii dadkaba isku duuban iyo weliba dhag kaamarada ninkan ka saacideynayo saaxiibkeena qaaliga. Marka waxaan leenahay sidaa iyo Aya.
Ayaa ka tegin, brother.
Ninkii haddaa niyo maxaa la yidhaha, family inaan noqdo ninka maaragtay, single inaan noqdo ninka usoo ah. Marka niyo, marka anaga isku duuban.
Marka Anagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaa iyo
nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi